Dagaal xoog leh ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga, halkaas oo ay isku horfadhiyeen ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ee ku sugan islamarkaana ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada reer Bicdyahan oo dhowaan ku cusbaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu xoojiyey islamarkaana kaba sii horreeyey ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Kadib dagaalkan waxa uu qarxay markii roob xoog leh uu ka da'ay duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba magaaladaas, islamarkaana uu biyo dhigay toogaga muhiimka ah ee magaalada. Aagga Maraaga oo ah goob tog ah ayaa waxaa maraya biyihii ugu badnaa, sida ay muujinayaan sawirro iyo muuqaalo kookooban oo la helay, waxaana halkaas laga maqlayaa rasaasta, daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan ah oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada halkaas ku dagaalamaya. Xogihii ugu horreeyey ee la helayo waxay sheegayaan in ciidamada xaqudirirka SSC ay cashir adag u dhigayaan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, oo ilaa iyo hadda ay ku adag tahay in ay si toos ah uga soo baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo biyuhu ay si walba ugu xaroodeen. Saldhigga Gooja Cadde ayaa ah goob aad ay biyuhu u galeen, waxaana tan ay qasbaysaa in ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay si toosa uga soo baxaan godkaasi. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa si walba u diidan in ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay gebi ahaanba ka soo baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo si walba uga hortegay isku dayada ay doonayaan in ay halkaas kaga soo baxaan. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaan helin gurmad dhowaan la keenay Caynaba oo la doonayay in loo soo gudbiyo, balse gurmadkaas ayaa u muuqda in uu ahaa dhalinyaro muddo 2 toddobaad la tababarayay, ehelkooduna ay diideen in dagaalka ay si toosa u galaan, taasoo ka dhigan in aysan helin gurmadkii rasmiga ahaa ee ay u baahnaayeen. Maamulka Somaliland ayaa si walba waxa uu qaaday tillaabooyinka u arko in xaaladda gobolada SSC ay wax ka bedeli karto, balse maalinba maalinta ka dambeysa guuldarro ayaa dhabarka loo saarinayaa, halka ciidamada xaqudirirka SSC na maalinba maalinta ka dambeysa si toos ah ee ay guusha ugu soo dhowaanayso uguna soo carfayso. Dagaalka hadda ka socda duleedka Laascaanood, si gaara aagga Maraaga, waxa ay xoguhu sheegayaan in halkaas dagaalku uu yahay mid culus, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ama xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xaqudirirka SSC ee ku sugan aaggaasi Maraaga. Waxay sidoo kale sheegeen in roobku markii uu bilowdayba ay u diyaargaroobeen in ciidamada maamulka beesha Isaaq aysan ku jiri karin gudaha saldhigga iyo godadka Gooja Cadde, iyada oo roobku uu sidan u da'ayo, ayna u diyaargaroobeen in jawaab cad ay ka bixiyaan isku dayadooda ku aadan in aagagaas ay ka soo baxaan. Balse waxa ay sheegeen in ay isku dayeen in aysan soo bixin oo ay gudaha godadkaasi ka samaystaan meelo biyuhu aysan saameyneyn, balse taas ayuu sheegay in ay noqon weyday mid si toos ah faa'iido ama ay uga dhaliyaan waxyaabaha ee muhiimka ah, islamarkaana ay u suurageli weyday. Arrintaasna waxay sababtay in ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay si toosa uga soo baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay soo aadaan dhankaas iyo aagga Maraaga. Saraakiishu waxay inoo sheegeen soo bixidoodiiba in ay jawaab rasmiya siiyeen, islamarkaana ay madaxa ka wada toogteen, dhegtana dhiigga loo daray xubno saraakiila, walow ay inoo sheegeen xubnahan saraakiisha xaqudirirku in weli aysan xaqiijin magacyada iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ay yihiin saraakiil lagu toogtay afaafka hore ee Maraaga. Waxayse sheegeen in ay soo baahin doonaan islamarkaana ay raadin doonaan xaqiiqada saraakiishan iyo sidoo kale darajooyinka rasmiga ah ee ay lahaayeen. Dagaalku hadda weli waa uu socdaa, wuu kulul yahay. Ciidamada Somalilandna waxaa lagu qasbay in dib loogu riixo aagaga gudaha Gooja Cadde oo togaga iyo biyuhu ay yihiin kuwo xad dhaafa. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaana u muuqda in si walba loogu dhibaateeyey gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay ku jiraan mid ka mid ah godadka cadaabta nolosha ugu noqday. Gooja Cadde oo markii hore ay door bidayeen in uu noqon karo meel xaaladdu si walba oo ay u adkaato ay iska ilaalin karaan.
Ayaa hadda waxa uu ku noqday god mugdi ah iyo sidoo kale meel bahalgaleena, kadib marka roobabku ay saameyn xoog leh ku yeesheen gudaha saldhiggaasi. Culayska ugu weyn ee hadda horyaalla ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland waxay tahay in aysan bahaysan goob ay ka baxsadaan, islamarkaana ay ka fakarayaan sidii ay uga bixi lahaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Maamulka Somaliland ayaa u muuqda isaga laftirkiisu inuusan hayn sidii uu uga saari lahaa ciidamadan gudaha gobolada SSC. Maamulkan ayaa dhowr jeer oo hore ku adkaystay in uusan ciidamadiisa ka saarayn Sool xilliyadii nabadda, islamarkaana wadahadallada la baadigoobayay, balse waxa uu arkaa Muuse Biixi in haddii uu hadda ka saaro ciidamadan aagga gobolada SSC ay noqon doonto in awood ciidan lagu jabiyey loogana saaray, taas oo ku adkaysanayo in ay kaga fiican tahay uuna ka doorbidayo in ciidamada SSC ay iyagu awood ku maquuniyaan, islamarkaana dagaal lagu kala awood roonaado oo ciidamadiisa dhegta dhiigga loo daro si ay aagagaas uga soo baxaan. Dagaalku waxaa u muuqdaa in uu sii xoogeysanayo, marba mar ka dambeysana uu ku sii faafayo aagag hor leh oo dhinacyadan ay isku hor fadhiyaan. Rasaasta iyo daryanka madaafiicdana markan waxay si toosa usoo gaareen magaalada Laascaanood oo laga maqlayo, islamarkaana dadku ay dhegadhegaynayaan rasaasta maqlaysa. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa ku jira heegan buuxa si ay u garab istaagaan, islamarkaana uga garab dagaalamaan meel walba oo culays ciidan laga soo sheego, islamarkaana u baahata in la soo gaaro amaba culayskan laga dulqaado, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu uga feejigan yihiin in ciidamadan beesha Isaaq ay la yimaadaan taatika walba. Dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen in aagga Maraaga ay culays saaraan, culayska marka uu halkaas saarnaado muddo hal saac ka badanna ay aag kala furtaan oo ay iyana culays kala saaraan, balse ciidamada xaqudirirka ah oo la socda taatikooyinkooda dagaalka, islamarkaana ka baarandegay tillaabo walba oo awoodooda lagu jabin karo, ayaa u sheegay in ay diyaar u yihiin wax walbo ay qaadaan, cashir lama ilaawaanana ay u dhigayaan. Waxaana sidoo kale ciidamada xaqudirirku ay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay galeen ay jawaab rasmiya ka siiyeen ciidanka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana tallaabo walba oo la qaaday ay u muuqato inay tahay midii looga awood roonaan lahaa maamulkaasi. Hadda ciidamada beesha Isaaq ma haystaan gurmad, ma haystaan meel ay ku sugnaadaan. Gudaha Gooja Cadde si weyn ayaa la isugu hayaa oo ma jirto cid gaar ah oo haysan karta. Waxaa sidoo kale culayska ugu weyn ee saaran ciidamada beesha Isaaq ayuu yahay roobka ka da'aya gobolada SSC oo u muuqda in uu mayrayo dhiigga ay daadiyeen. Roobkan dhiigga iyagu ay daadiyeen mayraya waxa uu dhib ku hayaa isla iyagii, oo waxa uu ugu daadanayaa godadkii ay ku dhuumanayeen iyo sidoo kale goobihii ay ku jireen, taas oo sababtay in inta badan iyagoo firxad ah ay soo galaan ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo la xiriira tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doonaa dagaalkan khasaarihiisa rasmiga ah iyo guusha dadka xaqudirirka ah ee SSC.